Somaliland gebigeeda waa soo ururtay. Wixii la igii igmaday ee bulshadan la idinku soo bulshadan aad ku hogaaminaysaan ee ahayd horumar iyo wanaag ha idinka muuqato. Waxaa lagu xusuusan doonaa marka xilkeedu dhammaado ee wakhtiga ka tagto dhibkii iyo hagardaamadii iyo darxumadii iyo kala qayqaybintii iyo kala qoqobkii bulshada Somaliland ay bartay. Berri markay dalka dib uga noqdaanna yidhaahda soo aflagaadiyey jiritaanka iyo qarannimada Somaliland. Waxaadna badday, waxaadna bartay baa nagaga daran oo xukuumaddu dabada ka wado. Bal dadkii waxay bartay iyo waxay geeyeysiisay iyo halkay taagtay baa la yaaba.
Xogeeye ku-xigeenka warfaafinta xisbiga mucaaradka Wadani Barkhadu maanta warbaahinta gaar ahaan Bulsha TV la hadlay ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka, waxaanu yidhi:
Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo laba qodob oo ka kooban. Qodobka koowaad, waxaan ognahay xukuumaddan maanta talada dalka haysa cimrigeedu dhammaaday, muddaxileedka sharci darrada ku fadhida, 6dii sano ee ay dalka joogtay wixii ay qabatay iyo wixii ay dalka tartay. Runtii ma jirto wax qabad la taaban karo oo xukuumadda Somaliland la odhan karo mashruuca caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaasa way ka fulisay deegaanada Somaliland. Lama odhan karo waxay abuurtay shaqo abuur dhallinyarada Somaliland 99%-ka ahi ay shaqo ka heleen. Lama odhan karo horumar bay soo kordhisay, ilaa mid mooyaane. Waxaa lagu xusuusan doonaa marka xilkeedu dhammaado ee wakhtiga ka tagto dhibkii iyo hagardaamadii iyo darxumadii iyo kala qayqaybintii iyo kala qoqobkii bulshada Somaliland ay bartay. Ninbaa waxaa laga hayaa waxaadna badday, waxaadna bartay baa nagaga daran. Waar yaanayba wax ka qabanin dalka oo dadka yaanay wax u qaban oo dalka yaanay wax ka tarin. Bal dadkii waxay bartay iyo waxay geeyeysiisay iyo halkay taagtay baa la yaaba. Waxay kaga tegi doonto baa la isweydiinayaa. Runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado. Waxaan daawaday qolo xusbiga Kulmiye ku jirto maalin dhexdaas aad soo lahayd wax qabad bay xukuumaddu qabatayoo waxbaa la dhisay oo waxbaa la mariyey. War mee halkee? Waxaad ogtihiin waxa inagu dhacay halka Somaliland maanta. Somaliland gebigeedaba waa soo ururtay. Waxay noqotay qadiifad darafka lagaga fadhiyayo dabayl ku soo dhacday oo soo laabantay. Burcay in yaru soo jirtaa xaggana waa Awdal iyo galbeedka Somalilandna waa ognahay. Meel ay wax ku qabatay iska daaye, bal waa tii iyadu wax sii kala fogeysay, wax ka kala xumaysay. Nin kale maanta waxbay xukuumaddu Somaliland, xukuumaddan Kulmiye qabatay oo xukuumadda Muuse Biixi waxbay qabatayoo waxaan ku leeyahay bal waxaad bulshada u soo bandhigtaa inaad tusto waxay qabatay, waxayna kala fogeysay mooye. Wax lagaga hadhi doono maaha. Wixii soo gaadhay dalka iyo dadka cidda mas-uuliyaddeeda le baa lagaga xisaabtami doonaa beritooda ka maalin. Tallaabada sharciga ku habboon wakhtigaasna waa laga qaadi doonaa. Waxaan doonayaa inaan kelmad ummadda u xaqiijiyo. Xusbiga Waddani waxa uu mar walba garab taagan yahay, difaacayaa, ilaalinayaa jiritaanka, midnimada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Habay yaraatee af iyo adin iyo lugna intuu kaga qayb qaadan karo wuxuu kaga qayb qaadanayaa qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan doonayaa inaan qodob sheego dadka. Dadkii waxaa iskaga khaldamay oo weliba xukuumadda wasiiradeeda iskaga khaldamay waajibaadkii xukuumadda talada haye ee u igman tahay ay hayaan iyo waajibaadka xusbiyada mucaaradkaa saaran. Waxaan malanaya inay kala garan layihiinoo maalinba meel ay ku mansoobaan. Waxaa le waa bal horta fahan ka qaata dowladnimadoo. Intaad fahan ka qaadataan wixii la igii igmaday ee bulshadan la idinku soo bulshadan aad ku hogaaminaysaan ee ahayd horumar iyo wanaag ha idinka muuqato lana kaalaya. Waxaan ognahay xabsiyada magaalada Hargeysa iyo kuwa Somalilandba inay ka buuxaan warbaahinta madaxa bannaan oo weliba sifaha ay u xidhan yihiin iyo sifaha loo soo maray qabashadooda ay yihiin sifooyin sharci darraa oo sharciga waafaqsanayn, iyadoo lagu eedaynayo waxay xidhiidh la leeyihiin Soomaaliya. Waxaa isu kay qaban weyday oo kaafiya kala dheeri noqotay. Bulshada Somalilandna la yaaban tahay. War xukuumadda Somaliland waxaanu ogsoonnahay oo badheer cada oo aanay cidna kala gaban inay Soomaaliya Kuwa ka yimi ku soo dhaweyso Hargeysa, isla markaana u sacabatunto oo hudheelada Hargeysa maalinba meel geyso, berri markay dalka dib uga noqdaanna yidhaahda soo aflagaadiyey jiritaanka iyo qarannimada Somaliland. Waar haddiiba kuwan ay iyagu keenayaan oo xukuumaddu dabada ka wado, oo haddii allaba kuu rooya ay kuwa Soomaaliya ka imanaya iyagu wakiil ka yihiin, xukuumaddu ma waxay rabtaa in iyada wixii Soomaaliya ka imanaya loo daba fadhiisto? Waxaan kaloo isweydiinayaa xukuumadda xidhiidhka Soomaaliya ay la leedahay iyo dadka ku imanaya, ama madax dhaqameed ha ahaato ama siyaasiyiin ha ahaatee. Waynu ognaho siyaasiyiin baa yimi, waynu ognaho madax dhaqameedaa yimi kuwa sheeganaya, waynu ognaho kuwa shacab oo rayid oo caadi oo xilal dowladeed hayo oo hay'ado kale ka tirsan baa joogay. Xukuumaddu Kulmiye iyo xukuumadda maanta Muuse Biixi garwadeenka ka yahay muddaxileedkeedu dhammaaday waxay xidhiidh hoose la leedahay xukuumadda Soomaaliya oo saxaabta.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa, bal iska dhig.
Aab, maxaad baaraysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaah maxaa ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.